أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 124aad annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga warramayey dhowrkii arrimood oo khamradii maaragtay taxriimkii la xarimay fii waqti salaad ama cinda waqti salaad iyo waxyaabihii kaloo axkaamahay iyo ruqsooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala dadka markaasi biyaha waaye oo dahaarada biyaha ay ku dahaaro qaataan waaye, haddii ay ka dahaaro qaadanayaan xadasul akbar iyo xadasul asqar, ruqsadii oo la siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay, asagoo Ilaahay ruqsadaas dhahay ku cileeyey in Allaha kaana cafuwan kafuura. Waxau dhahay Alla subxaanahu watacaala: alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa uutuu la siiye nasiiba nasiib la siiye dheef min alkitaabi kitaabka laga siiyey, yashtaruuna xaal ay shiraysanayaan allalaalata baadida ay shiraysanayaan oo haduunka ku bedel qaadanayaan, wa yuriiduuna haddana doonaaya an tadillu sabiila jidka inaad ka luntiin oo dariiqa xaqa aad geftiin oo ayagoo kala noqotiin. Wallaahu allow dhah Ilaahi subxaanahu watacaala aclamu allihii ogsoon weeyo caalim ku ah biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Wa kafaa billaahi Ilaahay ayaa ku filan weliyan welina Ilaahay baa idinkugu filan oo qoladaas idinka xifdinaya. Wa kafaa billaahi alla ayaa idinkugu filan nasiira mid gargaara oo kaydkooda iyo dhagartooda idinka manciya. Aayaddan horta waxaa weeye waa hadal musta'nafahoo cusub. Waxaa meeshaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ayaa la cajab gelinayaa. Nimankan markaasi kufaarta ahaa gaar ahaan yahuudda xaaladooda sida ay xun tahay. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara sow arki maysid sow lama yaabani ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiba nasiib la siiyey qayb meel kitaabi kitaabka laga siiyey. Waxay ahaayeen baa culamaa yahuuday ahaayeen, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuuru bidayliha calaa usaasi lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada kusoo aroortay waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta kuwada cusaada ah oo camalfalka markaasi diinta uu ku yaryahay. Oo hadda marka Ilaahay uu leeyahay uutuu nasiiban min alkitaabi, hadda waxa weeye kitaabka markaas waxaa marka yahuud la yidhahdo tawreeda loola jeeday, laakiin hadda waxa saa soo gelaya kitaabkeena qur-aanka ahoo qofku kitaabkan qur-aanka Ilaahay uu siiyey ee hadda waxa weeye baadiyoobaaya dadkana markaasi doonaya inuu baadiyeeyo sidaasoo kaleentood ayuu noqonayaa. Saasuu dhahay. Yahuud markaasi bacli culammadooda kamida ayay ahaayeen. Macnaha waxa weeye baadida ayay qaadanayaan hanuunka beddelkiisa. Baadidan hadda meeshan haddii nimankaas la fiirsho waa kufrigaa layidhi iyo rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam beeninta ay beeninaayaan. Hanuunkuna meeshan waa iimaanka iyo rumayntiisa.
Markaasuu dhahay Alle, alam tara sow arki maysi, sow lama yaabanid oo wax lala yaabo maaha, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib laga siiyey meel kitaabi kitaabka, ayagoo saas la yeelay oo kitaabkii la baray, yashtaruuna aldalaalata baadida xaal ay shiraysanayaan ow ilaahay bilhudaa weeye, bedelalhudaa weeye, baadidii baa waxaa laga dhigayaa wax ina markaasi hanuunka ay qaadeen oo saman ka dhigteen, suuqa ina tageen ay baadi ka soo iibsadeen, saas oo kale. Yashtaruuna xaal ay soo gadanayaan aldalaalata baadida ay soo iibsaayaan. Wa yuriiduuna haddana waxay doonayaan ow ilaahay an tadillu sabiila waddada inaad ka luntiin, dariiqa xaqa inaad geftiin ood ayagoo kale noqotiin. Wallaahu allow dhah ilaahay aclamu allihii ogsoomayo caalim ku ah biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Haddaad tihiin dadka muslimiinta, ilaahay cadowgiina waa ogyahay, markaasuu idinkaga khabrayaa yahuudda iyo maaragtay qolooyinka ahlu kitaabka ah oo nasaare iyo yahuud. Ilaahay wuxuu noo sheegaya inay cadowgeena yihiin, meelo badanna qur-aanka uu noogu sheegay. Marka ilaahay cadowgiina isagaa wixii ilaahay cadow noogaga dhigo oo cadow inay yihiin noogu sheego, ayagaana cadow noo ah. Marka hadde waxa weeye wax ilaahay cadow inay yihiin cadow uu kuu sheegay inaad saaxiib ka dhigataahu waa khilaaf aad ilaahay khilaafsantahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay dadku wixii alla cadow ugaga dhigay inay cadow ka dhigtaan, wixii alla saaxiib uga dhigana saaxiib ay ka dhigtaan, oo maslaxadooda ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga haraan, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay ay ku kalsoonaadaan. Laakiin hadday sida arrinta bilcagsi ay ka dhigaan, adduunya aakhira way ku khasaarayaan. Wallaahu allow dha ilaahay aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Marka hadde waa idiin sheegayaa alle ka dheeraada weeye. Wa kafaa billaah ilaahay yaana idinku kaafiya weliyan xifdiyow dhahay, xaafidan lakum minhum kuwaas haddii aad ilaahay sow cadow uga dhigta idin yidhi aad uga dhigataan, ilaahay subxaana wa tacaala asaga idinka ilaalinaya. Wa kafaa billaahi ilaahay ayaa idinku kaafiya u dhaha alla haddana subxaana wa tacaala nasiira gargaar inay idinka manciya dhagarta idinla doonaayaan, ilaa nimankan kufaartaahu dhagar bay nala doonaayaan. Min aladiina u dhah ilaahay subxaana wa tacaala, min aladiina kuwa waxaa ka mid ahaa hadduu yahuudoobay qoomnu soo qadiro oo khabara, haddii kale mubtadaha ina soo qadirto min aladiina haaduudan markaas khabar waa ka dhigi kartaa, sidaad doontaa yeeli kartaa, sida hadda markaas ay ku ciraabayaan culummadu. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hadda marka maadaama hadda yahuuddii ilaahay nooga warramaayey sida ay yihiin, hadda ayagiibaa ilaahay haddana noosii kala tilmaamaya. Marka hore si caamaha looga hadlaayey, hadda markaana waxaa weeye si gaar ahaa looga hadlaaya. Min aladiina kuwa waxaa ka mid ahowdha ilaahay haaduu yahuudoobay qoomun usoo qadaro qoon ayaa ka mid ah ee kabacdi ka sifay. Haddii kaleentood qoomun qoon ayaa min aladiina kuwa ka mid ah haaduu yahuudoobow dhah ilaahay ee kabacdi markaas haddaa mubtadaha aad soo qadirta asagaas ka sifay, haddaa khabar ka dhigtana khabarkaas oo maxduufka ayaad yuxarifuuna mar walba labadaas meelood ka sifayhaysaa. Qoonkaasoo yuxarifuuna alkalima kelimka doorinaw dha ilaahay, qoonkaasoo yuxarifuuna alkalima kelimka kelimada doorinaayo waa kelimadii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tooreed ku soo dejiyey oo sifadii nabigeena calayhi salatu salaam ay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salatu salaam inuu abyad uu yahay oo markaasi guduud uu ku dheehan yahay, mid dhawiil oo baa'in oo dheer dhirir badan uusan ahaynin, mid gaabanna uusan ahaynin, oo bayna dhuul walqisar oo u dhexeeyo dhexdhexaad iyo waa arrinta ugu fiicane. Marka way taxriifiyeenoo waxay yidhaahdeen nabiga aakhiru zamaan aswaduloon waayo dheheen, mid madow waayo dheheen oo dheeray dheheen, jiddan aad iyo aad u dheer weeye, haddana madaxtinimo jecel iyo waxyaabaha markaasi waxaa weeye uu qaadanaayo waxaa weeye tawreed ayay sifadii nabiga calayhi salatu salaamna ka tirtireen, ayay waxaasay ku qoreen, markaasay dadku akrinayaan nabiga aakhiru zamaan mid madow oo dheer oo maaragtay adduunye jecel oo fulaan fulaana wax badanay markaas oo nabiga calayhi salatu salaam ay ku bedelayaan inay sameeyeen oy ka been sheegaan rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala min aladiina kuwa waxaa ka mid ahaa hadduu yahuudoobay qoon ayaa ka mid ah kuwaasoo yuxarifuuna alkalima kelimka bedelaw dhah ilaahay oo ilaahay subxaana wa tacaala uu tooreed ku soo dejiyey can mawaadicihi mawlacyaalkiisi ka bedelaaya, booskii ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey ayay ka qaadayaan.
Hadda waxaan ognahay oona soo marnay adaragtay doonaa kutubta hore in la taxriifi jiray oo la bedeli jiray. Nimankaas culamaa ulyahuuda waxa arrintaas ku dhalinaya waxa weeye waa xirsan cala riyaasati, waxay markaasi ku dadaali jireen madaxtinimo iyo waxaa maa ya'khuduunahu min sufalatin, dadka ayaga ka hooseeya oy culummada isugu sheegayaan waxa ay ka qaadanayaan, oo dadkaasay wax ka qaadan jireen, markaasay ayagu culummo isaga dhihi jireen. Waxyaabaha ay bedeleen waxaa ka mid a aayatu rajmiyaa ka mid a, oo qofkii maaragtay zaanil muxsankaa in dhagax lagu dilo waxay ka dhigeen jaldi baa lagu samaynayaa, waa la jaybadahay dheheen. Waaya waxaa kaloo kutubtooda markaasi ku tiilay qofkii Nebi Maxamed khilaafa naartaa lagu waarinayaa. Waa bedeleen markaasay waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru ilaa 40 yooman, annaga naarnamana taabanayso ilaa 40 maalmood oo muddadii aabbaadeyna diidaya caabudeen mooyaan ogtay doonaa. Saasay wax u taxriifi jireen. Hadda qur-aankeena lama bedeli kara isagoo Ilaahay baa ballan qaaday inaan la bedelino. Waxau dhahay Alle innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haddii Ilaahay suuratu ruba ugu tegi doonaa qur-aanka marka waxa weeye waa dhici kartaa qof inuu markaasi si aan ulajeedadii Ilaahay uu ka lahay ama wixii loo sameeyey fasirkiisa ay ahayd qof inay ku fasirto oo sidaas maaragtay si beenbeena ugu qaraabato oo saas uga been sheegto waa dhici karaysaa, laakiin lafdiga qur-aanka ma bedeli karayso. Mar haddii lafdiga qur-aanka la bedeli karinna dad hadday isku dayaan oo taxriifiyaan dad Ilaahay fahamsiiye ayaa markaas saas soo baxaaya oo markaasi sidaas u fahmaaya. Waa inaan markaasi baadi aysan gaari karaynin. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala yuxarifuuna alkalima, kelimka ayay bedelayaan, can mawaadicihi mawdacyaashiisii booska Ilaahay dejiyey ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxayna nabiga ku dhahayaan haddii nabigu shay uu amro, samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga Muxamedow, wacasaynaa amarkaagana waan caasinay ay leeyihiin. Wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan ow Ilaahi subxaanahu watacaala samicnaa waanu maqalnay, hadalkaaga waa maqlaynaa, wacasaynaa waana caasinaa amarkaaga. Ayagaa isdhahaaya markaasa isdhahaaya hadda nabiga ka hor dhihi maayaan, ilaa hadday nabiga ka hor dhihi lahaayeen samicnaa wacasaynaa haddee iyagoo waxba maqlinay ka dhigantaa dhihi lahay, laakiin ayagiyaa waxay leeyihiin hadda waxaanu maqalnay qowlkaaga wax rabta iska dheh, annaga waxaad amarkaa waxba ka soo qaadi mayne. Wasmac maqal ayay leeyihiin gayra musmacin mid wax la maqashiyo keyrkiis xaal aad. Wasmac maqalay leeyihiin gayra musmacin mid wax maqla keyrkiis xaal aad tahay. Macnaha waxay ka wadaa waa ducaaw caleyh. Gayra musmacin waqaadan wax maqline dhagaha Allaha ku tira maqal ay leeyihiin, saas waa acmal. Haddana Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa raacinaa wayaquuluuna, haddana uu soo qadaro waxay nabiga ku dhahayaan raacinaa raacigayni, raacinaa raacigayni. Raaciga hadda macnaha doqonay ka wadaan. Macnaha hataan soo mari jirnay suuratulbaqara in Ilaahay uu dhahay mu'miniinta yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa waquuluu duhna. Marka ayaga raacinaa asxaabtaa markii hore nabiga dhihi jiray saan soo marnay, waana kelimo fiicanay ahaaday oo waxa weeye ricaaya laga soo qaaday, kiina ilaalinaayey oo na dhowraayey oo amuuraheena ka fikiraayey oo na muraaqabayhay ahaaday, waana fiicneeda taas. Laakiin ayaga luqada yahuudda waxay ku eeday rucuuna waxa laga soo qaatoo doqonnimaa. Markaasay markii asxaabtu dhahayaan ayay waxay u bedelayaan inay ka dhigaan noocaasoo aalan raacina ay leeyihin markaasi ardoqonkayniyo ayagu markaasi isu jebi jireen. Markaasuu dhahay kelimo oo sabiyay ku eeda luqadooda wey, oo luqadooda sabiya caay baa loo sameeyey. Wayaquuluuna lahu waxay nabigu haddana ugu qowlayaan raacinaa raacigayni, ayadoo laga reebo hadalkaas inay kula khidaabaan. Wayna saasu dhahayeen owdha Ilaahay lanyan laabid daraaddeeda oo bialsinatihim carabayaalkooda ay ku laabayaan kelimada, lanyan laabid oo bialsinatihim carabayaashooda ay ku laabayaan. Waa sarfan lilkalaami can daahirihi weye, hadalka ayay waxay ka sarfinayaan inay ka leexinayaan daahirkiisa. Lanyanowdha Ilaahay laabid oo bialsinatihim carabayaalkooda ay laabayaan iyo wadacnan durid oo fi diini diinka islaamka ay durayaan. Waxay saasu leeyihiin waa saasuu Ilaahay layan bialsinatihim ul Ilaahay laabid ama taxriifin. Layiga waxaa la yidhaahdaa looda markay cawska cunayso, cawska markay cunayso meel barwaaqo ay joogto carabkay kusoo laabtaa, markaasay jaf siisaa. Marka waxa weeye waa Sida ay hadalkaas ay maaragtay u dhahayaan oo nabiga u duraayaan, waxa weeye lo caws cunaysoo kale weeye. Bialsinatihim ay ku laabayaan carabayaalkooda iyo wadacnan duridowdha Ilaahay fi diini diinka islaamka ay duraayaan. Walow goorowdha Ilaahay qaaluu ay annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waanu maqalnay wa adacnaa waan adeecnay, bedelka oo casaynaa weeye. Walow goor annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeenowdha Ilaahay samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga wa casaynaa amarkaaga wa adacnaa amarkaaga waan adeecnay, wasmac maqal ay dhihi lahaayeen oo intaas ku ekay lahaayeen oo ina kayra musmacin ku dari lahayn waaye. Wasmac maqal wandurnaa nafiida ay dhihi lahaayeen meesha bedelka raacinaa, lakaana qowlkaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahaa udha Ilaah. Walow goor annahum ayagu qaaluu ay dhihi lahaayeen samicnaa waanu maqalnay wa adacnaa waan adeecnay, wasmac maqal wandurnaa nafiiri, lakaana qowlkaas ayaa khayran lahum u khayr badnaa lahay udha Ilaahay, u khayr ahaa lahay mimaa qaaluuna ay ku hadlaayaan. Waaqwamakaas ayaa toosnaa lahay udha Ilaahay, caadilu ahaa lahay. Walaakin kalkeeda ayuu Ilaahay, walaakin kalkeeda warkii lagu noqoye lacanahumullaahu Ilaahay yaa lacnada kuwaas, Ilaahay yaa naxariistiisa ka dheereeyey. Walaakin kalkeeda lacanahumullaahu Ilaahay ayaa lacnaday bikufrihim bisababi kufrihim kufrigooda sababkiisa, maadaama kufaar ay yihiin oy arrintaas ku gaaloobeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala lacnaday. Lacnadu waxay ka timid kufrigaas, bikufrihim bisababi kufrihim mowdha Ilaahay kufrigooda sababkiisa. Falaa yu'minuuna mana rumaynayaan ilaa qaliila wax yar mooye. Falaa yu'minuuna yahuudu ma rumaynaayaan ilaa qaliila wax yar mooyaane, wax yaroo ayaga ka mid ahaa layidhi. Sideeda waqtigaas nin la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam iyo rag asxaabtiisa ahay ayaa jiray oo rumeeyey rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo la dhihi karaa falaa yu'minuuna ma rumaynaayaan ilaa qaliila wax yar mooyaane, qur-aanka wax badan kama rumaynhaayaan, wax yaray markaas ayagu masaalixdooda ay maaragtay u sarfihayaan. Yaa ayuha aladiina duulki uutul kitaaba kitaabka la siiyey ayuu Ilaahay. Yaa ayuha aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyow aaminuu rumeeya bimaakii nazalnaa aan dejinnay oo qur-aankaasa musadiqan xaalaya kii rumaynaayo limaakii macakum micigiina ahaaday min qabli an nadmisa intaanan tirin horteeda wujuuhan wejiyaalo aanan tirin oo fa naruddahaa aanan u celin calaa adbaarihaa gadaasheeda aanan u celin oo amase nalcanahum aanan lacnadin kamaa lacannaa saan u lacnadnay asxaaba sabti sabtigii asxaabtiisii. Wa kaana amrullah Ilaahay amarkiisuna wuxuu ahaaday mafcuula mid la falaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qoladaas wuxuu u soo jeedinayaa waciid ayuu usoo jeedinayaa. Haddii sida ay hadda ku jiraan ay kusii jiraan oo sida ay ku socdaan ay kusii socdaan in arrin dhibaatale ay u imaan doonto oo Ilaahay subxaanahu watacaala calaamo uu ka soo saari doono ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu goodinayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka uutul kitaaba kitaabka la siiyeyo aaminuu rumeeya bimaakii nazalnaa aan dejinnay oo qur-aankaasa musadiqan xaalaya kii u rumaynaya qur-aankaasu limaakii macakum micigiina ahaaday waxaad haysatiinoo towreeda min qabli an nadmisa intaanan tirin horteeda rumeeya kitaabka qur-aanka wujuuhan wejiyaalo aanan tirin oo aanan waxa weeye nasakhin wixii markaasi ka muuqda sida isha iyo sanka iyo maaragtay xaajibka wixii markaasi wejigaas ku yaala intaanan ka masixin oo markaasi saas idinka dhigin qur-aanka rumeeya. Oo fa naruddahaa aanan u celinow dha Ilaahay calaa adbaarihaa gadaasheeda oo sida qoorta aanan ka dhigin loox waaxida oo amase nalcanhum aanan lacnadin kamaa lacannaa saan u lacnadnay u nasakhnay asxaaba sabti sabtiga asxaabtiisi. Wa kaana amrullahi Ilahay amarkiisuna wuxuu ahaaday qallaha alle mafcuula mid la falaaw dha Ilaahay. Aayadda markay soo degtay waxaa islaamaa layidhi saxaabigii jaliilka ahay oo la dhihi jiray oo yahuudiga ahay Cabdullaahi ibnu Salaam. Culummadu markay waxay yidhahdeen waciidkan xaggee aaday? Waxaa la yidhi waciid ayay ahaaday oo loo soo jeeday yahuud, laakiin bishardi waxaa jirta markaas oo waciid u ahaaday hadday wax iyaga kamid islaami waayena arrintaasu qabsanayso. Haddii marka waxa weeye bacdi uu islaamay sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag kaleentood ayaa waciidkii la kor yeelay. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya arrintaanu sideeda way ahaahaysaahe, laakiin aakhiru zamaanka ayaa waxaa ku dhici doona dhamsi iyo masakh ayaa ku dhici doona.
Qabla qiyaami saacati ayaa nasakhaad iyo la tirtiro ayaa ku dhici doonta, oo sideeda weeye. Markaa waciidkan waa u yaalaa. Haddii la yidhaha marka arrintaanu waxay ahaaday markaasi waciidkan wuxuu ku xiray shardi oo ah markaas in wax iyaga kamid haddii rumeeye la waayo in arrintaa lagu dhigaayone, waxaa leeyahay naxariista Ilaahay carada Alla way ka dhaqday. Alxaasil waxaa weeye waciidkan waa la isku khilaafay culummada a'immada waaweyn oo mufasiriinta. Haddama mucallaqow ahay oo waa la rafciye markii bacda iyaga kamida uu soo rumeeyey, mase waa sidee? Qaar waxay yidhahdeen maaragtay waa dhacayaa sidaa horuu sheegnay, laakiin aakhiru zamaanka ayuu dhacayaa. Qaar waxay yidhaahdeen waa dhacayaa aakhirowsa ku dhacayaaho qabuuraha ayay ka soo baxayaan ayagoo suuradooda la bedelay. Marka hadda intaasoo dhanba waa suurtagalaa layidhi. Marka culimmadu waxay yidhahdeen waciid ma jiro oo ummatu Maxamed u keenaayo cuquubo in lagu dedejinaayo sidaanoo kaleentood ma jiraa layidhi. Maxaa yeele nimankaanu kufrigay ku xeel dheeraadeen iyo dhibka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii bacdi ayaga kamida uu soo rumeeyey, wixii kale saasay ku baxsadeen weye. Maxaa yeele waxaa la sheegay Cabdullahi binu Salaam ninkaa la yidhaahdo Shaam ayuu ka yimidaa layidhi. Aayaddaa marka uu maqlay ayuu Shaamka soo tegey, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Xijaas u yimiday. Markuu halkaas ka yimiday ahalkiisa wuxuu joogaa layidhi meeshaan. Markaasuu waxaa weye intuusan ahalkiisa u tegin ayuu nabigu u tegaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay rasuulkiisiyow, ilama ahayn inaan ku soo gaaraayo ilaa wejigayga laga bedelaayo, qoortayda laga gaarsiinaayo, waa kugu soo degdeg oo dhahay, balse aan u rumeeyo. Saasoo kaleenteed waxaa laga wariyey Sayidina Cumar bin Khadaab aayadatan ayuu akhriyey, ninkii la dhihi jiray Kacbul Axbaar ayuu ku akhriyey. Kacbul Axbaar markaas waxau dhahay: yaa rabbi aamantu, yaa rabbi aslamtu, rabbiyow waa rumeeyey, rabbiyow waa islaamay, asagoo markaasi ka baqaayo waciidkeedu inuu asiibo. Markaasuu dhahay Alle: yaa ayuha aladiina duulkii uutul kitaaba kitaabka la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaakii nazalnaa aanu dejinnay oo qur-aankaasa, musadiqan xaaluya kii u rumaynaayo limaakii macakum idiin ahaaday, min qabli an nadmisa intaanan tirin horteeda wujuuhan wejiyaaloonan masakhin, oo fa naruddaha aanan u celin calaa adbaarihaa gadaasheeda aanan u celin, oo amase nalcanahum aanan lacnadin oona daanyeera iyo doofaara ka dhigin, kamaa lacanaa saa u lacnadnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtiisa. Asxaabu sabti haddii ilaha yidhah waa ku tegi doonaa qolada ay ahaayeen iyo markaasi waxa ay arrintaas ku dhacday waa ku tegi doonaa haddii ilahay yidhaahdo. Wa kaana amrullah, Ilaahay amarkiisu waxau ahaadowdha Ilaahay subxaana wa tacala qallaha allane mafcuula mid la falaayo, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadiray way dhacayaa, cid ka baxsan kartana ma jirto. In Allaha allowdha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru alla waa dhaafaya maa duuna daalika shirki wixii kasoo haroo dunuub ah, liman duul ayuuna u dhaafaya shaa uu doonaayo. Waman yushrik billaah, alla ruux u shariig yeela, faqad xaqeeqaha iftaraa waa abuurtay isman dembi ayuu abuurtay cadiiman oo weyn. Ilahi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: in Allaha alla laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, Ilaahay in wax la garab dhigo ma dhaafaw dhahay, an yushraka in loo shariig yeelo bihi billaah, wayakfiru alla waa dhaafaya maa duuna dalika shirki wixii kasoo haro dunuub ah. Maxaa shirkiga waa kufri acdamu dembi cinda Allaahi weeye. Hadda qof mushrigane waxba laga aqbala, waxna loo dhaafi maayo mar haddii shirkigaas oo ku dhinto. Laakiin waxaan kaloo macaasiya hadduu qofku muslim yahay, Ilaahay subxaana wa tacala hadduu u tawbo keeno waa u dhaafayaa. Hadduu xataa u tawbo keenin, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayaa weyne in Ilaahay u dhaafaa dhici karta. Laakiin qofku hadduu mushrik yahay shirki laga dhaafi maayo. Wayakfiru alla waa dhaafaya maa duuna daalika kaas wixii kasoo harasay Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaafayaa. Liman duul ayuuna u dhaafaya yashaa alla uu doonaayo inuu u dhaafo weeye. Waa in maata min gayri tawbatina layidhi, hadduu tawba la-aan dhinto. Ee qofku hadduu taayib uu dembi ka tawba keeno, kaman laa dembi waa demba lahu, sida xadiiska waa isagoo dembi lahayn ay ka dhiganta. Waatou dhahay maaragtay saaxibuljawhara: waman yamut walam yatub min dembihi fa amruhu mufawalun lirabbihi. Waatou dhahay qofkii dhinta dembigiisana aan ka tawbo keenin, amarkiisa waxaa loo bandhigay rabbigiisa. Waatou dhahay waa saas weeye. Laakiin sida qaalibkaa makfiro weeye, maxaa yeele fadliga Ilaahay waa waasic subxaanahu watacala iyo naxariista Alle oo waxa weeye caradiisa ayay ka qaalib tahay. Waa tahay waxay se dhaheen culimmada qaarkeed waa haddii uusan dhimanin asagoo meeli ku dintay Ama maashooday ama maqtuul ahoo la dila, dulmi loo dila masalanba. Ee haddii masalanba isagoo haddaan intaasoo dunuuba galay muslim ma haddii macnaha hadmi oo ku dhinto ama qarqi oo ku dhinto ama la dilo, dulmi loo dilo, waxa weeye taas ayaa tooba u noqonaysa. Oo qofkan hadda masalanba sida gardarro lagu dilaayo asoon xataa wax maaragtay aan lahaynin cibaada iyo midna aan lahayn oon daaco lahayn, laakiin waxaa weeye uun muslim ah, muslim caasiyana ah, taas laftirkeeda waxay u noqonaysaa towbuu noqonaysay dheheen. Alla markaas wuu dhahay subxaanahu watacaala: wayakfiru, alla waa dhaafaya, maa duuna dalikaas wixii kasoo helo dunuub ah, liman duul yashaa uu doonaayo. Waman yushrik billaah, alla ruuxu u shariig yeela, faqad xaqeeqee iftaraa waa abuurtay isman dembi cadiiman oo weyn. Qofki Ilaahay subxaana wa tacaala wax garab dhiga dembi weyn ayuu abuurtow dhahay alla subxaana wa tacaala. Waman yushrik billaahi, alla ruuxu u shariig yeela, faqad xaqeeqee iftaraa waa abuurtay isman dembi cadiiman oo weyn. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Allah subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.